Odayaasha dhalinyarada iyo waxgaradka mid ka mida beelaha dega gobolka Awdal oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay ka hadleen ahmiyadda ay nabaddu u leedahay bulshada. Sidoo kalena waxa ay fariimo kulul u direen dadka aaminsan fikirka Awdal State, waxayna ugu baaqeen.
Shirkan jaraa'id ee maanta halkan ku qabanayna wuxuu daaran yahay in aanu ku taageerno amniga gobolka. Haddaanu nahay dhalinyarta beesha Aadan Yunis, waxaanu taageersannahay ammaanka gobolka, waxaanan la shaqaynaynaa maamulka gobolka oon kala shaqaynaynaa amniga. Cid kastoo isku dayda inay khalkhaliso amniga gobolka, waxaanu kaga hortegaynaa af iyo adinba. Waxaanu garab siinaynaa maamulka gobolka oon kala shaqaynaynaa ammaanka. Waxaanu ka soo horjeednaa kuwa meelaha qurba joogta ee meelaha meeraysta ee gobolka nabadda ah ka sheega balaayada. War Boorama waa nabad, Boorama Laascaanood noqon mayso, Boorama laga qaxi maayo. Ninkaan hooyadii $100 soo dirin ee haddana ku fikiraya inuu qaxyo ka war, in ayaan dare ahayn. War hadeer gobolkan rag baa u dhashay qurbaha joogo waxtar leh. Ragga waxtarka gobolkan le waxaa ka mid ah qolada la yidhaha Camuud Foundation. De waxtar bay leedahay oo waxbay noo tarta. Maanta waxtarkii Camuud Foundation waynu haynaa oo meel kasta cisbitaal iyo iskuul bay nooga dhistay. Kuwan sheeganaya Awdal State-na waa kuwa nala qaxa. Halkaasay kala taagan yihiin qurbajoogteenni. Qurbajoogteenni waa qaar wax inoo taraya iyo qaar ina qaxinaya. Kuwa qaxinaya meeshan lagama ogola, halkan lagama yaqaano wax la yidhaha Awdal State. Reer Awdal waa Somaliland, Somaliland bayna ahaan doonaan. Iyagaa Somaliland samaystay, maaha kuwa loo sheegta, maaha waa kuwa sheegtay reer Awdal Somaliland. Annagaa sheegnoo dee samaynay, annaga loo sheegan maayo. Intaasaan kaga hadlaya amniga. Waxaan ku darayaa qodob yar oo kale. Waxaan arkayay maalmo dhoweyd profesorkeeni aanu soo dhoweynay Axmed Ismaaciil Samatar, waxa uu noo sheegay inuu qarankii maanta taag daran yahay, uu qarankeenii daciifay. Wuxuu nagu yidhi maanta qaranku hadduu qof ahaan lahaa ICU ku jiraa, kaba soo qaad soo taasi dhacday. Dee miyaanu aragno qof ICU ku jiro la xisaabtamo? Qofka hadduu isagiiba emergency ku jiro miyaa la xisaabtama? Marka maanta qaranku xisaabtan uma baahna iyo yoyotan dushiisa uma baahna. Wuxuu u baahan yahay in dhiigga ku shubno oonu isaga horta badbaadino, markaa kadib baynu la xisaabtamaynaa. Arrintaas saami qaybsigu maaha wax iminka bilaabmay, hore ayay u jirtay. 2014, 2015 iyo 2016 rag baa ka hadli jiray. Ragga ka hadli jiray waxaa ugu mudnaa oo aad waxaan xasuustaa xildhibaankayga hore Axmed Yaasiin Shacal Ayaanle, Ilaahay raalli ah ka hadlay, isaga aabihiibe ayaa aad uga hadlay. Wakhtiga uu ka hadlayey saami qaybsiga Axmed Yaasiin, Somaliland way dhisnayd, ma ahayn wakhti cawda ku soo duulay, waxay ahayd wakhti ugu xoog badnayd. Markaasi munaasib ayay ahayd, markaasi hadalkeedu munaasib buu ahaa in laga hadlo waxan. Laakiin maanta munaasib uma arka anigu. Waxaan u aragnaa yoyotan, yoyotan baan maanta u aragnaa. Maanta waxaan u baahannahay inaanu qarankeena dhiigga u shubno, aynu dhisano, aynu badbaadino, kadib aynu la xisaabtanno.
Maanta halkan waxaan ka caddaynaynaa inaananu oggolayn dadkani maanta dibadaha ka hadlaya ee Soomaali maxay istiig iyo wax sheegsheeganaya. Annagu ma garanayno. Annagu Somaliland baana nayidhaa, gacanteedaannu ku dhisnay, gobolka Awdal baan ku dhisnay. 3 bilood iyo qadaadiic baan intaa halkan ku jirnay, goobjoog baan ahaa. Ma oggolin maanta dad arrimahaasoo kale gobolka la soo galo oo wixii gacantaydaan ku dhisnay gacantiina ku burburiyana ma oggolin. Marka mashaariica warshada saaran yihiin, kii keenaya waanu ku soo dhowey, kii kalowna ha sugin, waa calaacalti male inaad taa heshid, calaacalti male weeyaane ha ku luguyn, ka jooga, ha ku baabi'ina. Ma oggolin. In yaroo khaladaan ku aragnana dee iskagaa isdilay, iskagaa isdilay. Halkaasi beesha Aadan Yunis baannu ku caddaynaynaa in mowqifkaygu sidaa yahay. Ilaahayna hayna caawiyo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixina waa nin rageed. Ilaahay guul, guul, gacantaada guusha Ilaahay ha geliyo, gacantaada Ilaahay guusha ha geliyo.
Marka waxaa joogtaa dhalinyartii beesha Aadan Yunis. Marka cid kastoo nabadgelyada khalkhal gelinaysa annaga ka hortagana, gacan biraan ku qabananaa. Qolada qurbahana qurbihiina iska joogaan leenahay. Cid waxaad wadiin cid dhegniis taagaysa ma jirto.
Hay beesha Samaroon, waxaan taageeraynaa dowladda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Saylici. Annagu waxaan leenahay, annagu Somaliland baan nahay, dal baan dhisannay, ma rabno wax naga burburiya. Dee Awdal Statena wax jira maaha dee. Marka annagu Somaliland baan nahay, weligeedna waan noqonaynaa.
Aan beesha Aadan Yunis annagoo ah gobolka admigiisa mid baan ka nahay, gaar ahaan Qurbajoogtan madaragtay miidiya ku soo faafinaysa waa State Awdal opposite baan ku nahay, waan ka soo horjeednaa. Dhalinyartu waa mid 100% gobolka Awdal admigiisay ka talinayaan kana wada tashanayaan mustaqbalkiisa. Somalilander baan nahay, Awdal State wax la ydhaa ma jiro. Muuse Biixi Cabdi halkanaan ka salaamaya, waxaan u sheegayaa iyo tiimkiisaba in gobolka Awdal uu yahay Somalilander, aynana jirin wax State Awdal laydhaa.